Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah oo walaashiin Xamdi Cali Maxamed, halka ay gala socotaan waa Xamdi Xaali Jarar. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaan idiin wadaa muuqaal ah ugu talagalay gabdhaha abaayayaal igu xiran inay ka faa'iideystaan, gabdhaha marwooyinka, gabdhaha yaryar, kulli dhammaan gabar kastoo Soomaaliyeed inay ka faa'iideysato. Waa wax aan aniga soo isticmaalay, natiijana aan kasoo helay, in badan oo aan faa'iido badan aan kasoo helay. Gabdhaha isticmaalaan kareemada aan ugu talagalay oo aan ka maarmin. Horta bini aadan aan nahay oo kareemka ma maarano. Wejiga markaad maanta aad soo qubaysato, saabuun kusoo dhaqato, markaa maxay ahayd weysaysato oo biyo leh wejigaaga aa ku wadid, laazim wuxuu u baahan yahay dufan, wax dufan leh inaad mariso. Marka waxaan idiin wadaa wax aniga aan kasoo faa'iiday oo natiijadeedana aan soo arkay, aan jeclaaday inaan idinkana idinla share gareeyo, aad ka faa'iideysataan. Sidoo kalena aan idinla jeclaaday inaad si qurux badan uu wejigiina kusoo baxo oo kaga maarantaan chemicalka. Waxaan wax kalena ma aha, horena hadda ka hor qeyb kamid a ayaa channelkayga ugu aragteen. Waa vitamin C, vitamin C-gii oo full ah waay, oo dhammaystiran, productigiisii oo dhammaystiran. Weli wax badanaa kasii dhiman, laakiin inta hadda ani aan isticmaalay oo natiijadiisa aniga aan arkay aan rabaa inaan idinkan idinla share gareeyo, hadduu Ilaahay raalli ka dhiga, insha Allah. Kow, kan hore iigu aragteen waa serum tea ama serum tea maa la dhahay. Tan hore u aragteen waa serum tea wejiga. Wejigaaga waxay ka dhigaysaa alaabtan weji dahabiya oo qurux badan, maasha Allah, oo saas u dhaldhalaalayo aa yeelanaysaa. Anti agingna way tahay oo da-da ma aragtay, haddaa 40 jirtid 30 camal maxaa noqonaysaa. Ma fahanteen? Sirta quluubta allahaa, sirta quluubta ha laga salgaaro, hala soo ogaado. Dad badan ay soo weydiiyeen: "Xamdiyey abaay, adi maxaa isticmaashaa? Xamdiyey abaay, adi maxaa marsataa?" Ani xaasid miihi. Waxyaalaha ani aan isticmaalo oo ani nafteyda aan u isticmaalo oon ka faa'iido, adinkana waa idinkaga faa'iideynayaa si aad uga faa'iideysataan, insha Allah. Kanna waxaa waaye cream, creamka oo waxaa waaye vitamin C cream waaye. Isagana sidoo kale face cream waaye, brightening and under aging waaye. Aad iyo aad alaabtan waxaa idin dhahay waxba lagama qaban karo. Waxaaba intaasoo dhan iisii dheer ya oo aan rabo maanta inaan idinkaga sii faa'iideeya waxay tahay kareemka iyo maxaa la dhahay, iyo kareemka iyo serumta halkaas markii la iska dhigo, waxa waaye kan waa maskiga wejiga lagu dhegsanayay ya. Mask waa wejigaaga ku dhejinaysaa. Halkaas bac waxaa ku jira hal xabo maski ah. Halkaas xabo maskiga ah horta ma lacag badno oo waa raqiis, aad u raqiis u yahay. Halkaas xabo maskiga ahna waxaa isticmaali kartaa shan jeer. Had markaa isticmaashid waa laalaabane, waa dhigane, trip kala qaadane, dhac sidoo kale, trip kala qaadane, dhac sidoo kale. Waxaa kaloo idin hayaa face washki. Face washki waaye ya, waa vitamin C. Inaa arkaysiin in kale ma aqaani magaca. Face wash oo vitamin C waaye, Doctor Shal waaye, Doctor Rashal ya magaca oo ujeediin. Marka hadda waxaa rabaa sida ani aan u isticmaalo inaan idinla share gareeyo, haddii Ilaahay uu raalli ka dhigo. Maanta waxaa waaye gabsaarta celcelisay rabtaa, waayo funaanad gacmo dheeraa iska soo xiran jiray. Maanta funaanadihii dhana gab u siiyey, ma fahanteen? Waa usoo gooye. Daboolkaasay wadataa. Markaa wejigaaga ku dhaqatid, afkaa ka dhaqee, waa nadiifine, then waxaa waaye daboolkiisa dhac ku siisane halkaas. Waxaan ku dhahay wax wasaq wasaq iyo siiga siiga iyo boorboor kaa gaarayo malahan. Teeda kaleeto waaba dhaqanaysaaba no, ma fahanti? Wejigaagana wuxuu noqonayaa weji yaroo mace, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hadda waxaa rabaa inaan isticmaalo adinku aan idin hor fadhiyo. Bismillaah. Wax walba oo aada wejigaaga marinaysid ama aad isticmaalaysidna bisinka ku bilow, insha Allah.
Wejiga dhanna mala wada feydi karee, inta laga gaaro ma aragte aa la idin tusayaa, inta kalena maxaa waaye gadaal gadaalaa laga hagaajinayaa insha Allah. Halkaasaa ka dhiijinaya sidii markaa barfuun marsanay sidoo kaleeto saa u dhiijisid, waxay kuusoo ubrinaysaa wejigaaga ku masaaj garaynaysaa. Waa ujeediin, waa face wash waaye. Markaas saas face washkii wejigayga aa ugu soo dhaqay, waxaa qaadanayaa softigii qoynaa ee ilmaha loo isticmaalayay, baby wipe. Alaabtaana imaade, alaabtan intaa isku dhejinayo kaamirada waa idinka jaraa. Markaa isku dhejiyo kabacdi aan kaamirada idiin sameynaya, sababtoo inaan gabsaarta iska qaado waa markaa isku dhejinayo. Markaa isku soo dhejiyo way qoyan tahay, qofkii dareemi karo aa dareemayo waa tasaa. Marka insha Allah waa isku dhejinaya, markaa isku dhejiyo aa kaamirada idiin shidaya. Asxaabe, saa ujeediinba maaskii waa soo dhejistay, inkasta oo aanan kala gaarsiinin dee wejiga sidii la rabay aanan u kala gaarsiinin. Daalka faraha badan markaa daashid oo indhahaaga ay godgalaan oo meelahaas madmadow kaa galo ama aad dhafartid oo kaleeto, oo indhahaaga marka qofka uu taleefonka isticmaalayo oo dhafarka oo dad waxaa jira maho dhalinyarada inta ugu badanba hadeertaan habeenkii way dhafraan, weliba khaasatan Nairobi dhalinyarada joogto habeenkii way dhafraan. Marka dadka oo dhafarka dhafraan indhaha madowga ka galaha, intaas madowga ka gasho, madowgaas horta wuu kaa saaraa si dabiici horta madowga kaaga saaraa. Second, indhahaaga hadday god ku jiraan oo kaleeto wuu soo celinaa, wejigaaga wuxuu ka dhigaa weji bucbuc oo qurux badan. Sidoo kaleeto wejigaaga wuxuu siinaa dhalaal, smoothing, kaale iska arag. Wejiga wuxuu kaaga dhigaa weji adi nooc kaleeto ee baby face maaragta yaa wuu kuu yeelayaa. Marka 5 daqiiqa ku joogee saan markaa u isticmaashid oo 5 daqiiqa aa ku joogtid ma tuureysid, waa laalaabane, waa xareysane. After 2 days oo kaleeto waa ku ceshane. Adi halkaas bac kan ku jiro waxaa isticmaali kartaa shan jeer, shan jeer aa isticmaali kartaa. Wuuna qoyaan wuxuu wataa oo wax loogu talagalo wejigaaga inuu fitamiinaadka u baahan yahay uu siiyo, oo maxay ahaydey aad ku anfacayaan. Weliba gabdhaha iyo wiilasha madmadowga wejiga ku leh ay isticmaali karaan, nabraha intuu kasoo baxo madmadowga ku reebo. Sidoo kale dumar keliya maaha, rag iyo dumar way isticmaali karaan. Kuma cadeynayo cadaan oo white ahoo cadaanta kiimikada kuma yeelayo, laakiin cadaan dabiici ah oo dhalaal leh oo qurux badan ku siinaya. Alaabtan hadal uma baahna, hadal way ka dhan tahay, kaale iska arag waaye. 5 daqiiqa ku joogaa, 5 daqiiqa kabacdi dhac waa isku soo noqonayna insha Allah haduu Ilaahay idmo. Kan waxaa waaye waa kuwa asaga wato waaye. Marka waxaa rabaa inaan asaga le ku laalaabo. Marka si aan isaga ugu laalaabo, isagiyaa sii kor saaraya. Oo kusoo qaaday qoyaankiisii iyo wixiisii si ay si gudaha ugu jiraan, dhac waa kula sii laalaabanaya. Kabacdi bacaan qaada, waa kusii dhex ridayaa. Marka hadeertaan maaskigii qoyaankiisii wejigeyga ka qoyan. Waxaan sugaa wax yar intay dabeesha igula dhacdo. Indhaha korkoodana fartaydan saas ula marmarinaya qoyaankaas.
Waayo ani waa idiin sheegay, wax walba oon wejigayga marinaya indhahayga korkoodana waa mariyaa. Marka waxaa sugaa wax yar dabeesha ha igula dhacdo, gudaha ha u galo nafaqadii iyo fitamiinaadkii uu watay. Hadeen waa iska dhaqayaa, waa isku soo noqonaynaa. Saa ujeediinba, cream yaraa soo qaatay gacanteyda, calaacashaa soo saaray wax yaroo cream ah. Waxaan soo qaaday goojadii. Goojada weliba aniga u badinayaa kareemka iyo goojada inay qiyaas isleh ii noqdaanaa jecla. Saasaa dhahaya, goojadii kareemka isdhexgelinaya. Haddaa rabtidna kareemka intaa marsato oo cabaar ku joogto, kabacdi iska soo dhaqdid adi 10 daqiiqo camal, goojadana gooni waa u marsan kartaa. Haddii kale howl fududays saana ku marsadaa ani, waayo fursadaasba ma hayba aan marba mid marsanaayo, hal maraa isla marsadaa labadooda. Ya saasaa isku sii marmarinaya. Marka waxaa idin leeyahay, walaaleyga qaaliga ah, ka faa'iideysi wacan alaabtan. Haddaa u baahan tahay, screenshot ka qaado. Doctor Rashal vitamin C waaye, waa ujeediin. Kanna waa sidoo kaleeto. Maaskigii ya alaab dabiiciya oo ku cadaynayso oo wejigaaga qurxinayso, maxay aheeday, aad iyo aad idiin caawinayso, madmadowgi kaa saaray, gaduudkay kaa saaray, haarahay kaa saaray, nabrahay kaa saaray, whitening ku siinay, anti aging maa la dhahaa, adi da-day kaala dagaalamaysaa. Waxaa idin dhaha, alaabtan haddaad soo laasimataan, waan hubaa 100% ma idin dhahayay, laakiin 75% inaa faa-iido ka helaysiin. 75%-na wax yar maaha. Anigana anaa soo tijaabiyey, nafteyda kusoo tijaabiyey. Wax aan idinka soo tijaabinin oo ani aan natiijadeeda soo ogaaninna idin lama hor imaanayay. Soo tijaabiye, idinkana ka wardoona insha Allah biidni Illaahi alkariim. Natiijada aa ka heshaana commentiyadiina ku sugi doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Meesha aa ka heli kartaana, dukaanka ani aan kasoo iibsaday, ciwaanka ayaa idinkugu soo qori doonaa magaciisa. Haddii aa u baahan tihiin delivery, gurigiina idinkugu keenaysa sida ii sheegtay gabadha insha Allah. Dukaanka magaciisa ma garanayo, Alxaq Plus uu ku yaalaa undergroundka hoose. Qofki u baahan lambarka ku qoran ciwaanka ha waco, kabacdi ayadaa idin sheegaysa abaayo ama idin tilmaamayso hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Waxaan idinkaga sii tagayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.